Gaarayo One Bari oo One Nation, ujeedadu waa saas weeyaan. Runtii maanta waxa aynu u fadhinaa xaflad lagu award garaynayo oo lagu guddoonsiinayo shirkadihii u tartamay mashruucan intii ku guulaysatay. Mashruucan, sida agaasimuhu uu sheegay iyo Cabdifataaxba, muddo dheer buu soo socday. Mashruuca waxaa maalgelintiisa bixisay World Banka, waxaa fulinayay wasaaradda tamarta, sidoo kale waxaa maamulayay oo kala xulidii shirkadaha ku tartamayey iyo sidoo kale kala saaridoodii iyo financialskoodii, howlahaasoo dhan maamulayay Dahabshiil Bank International, oo runtii isagu ku guulaystay markuu la tartamay shirkado badan inuu projectgaas maamulo.
Bacda salaan, waxaan ugu horreyn hambalyeynayaa shirkadaha guulaystay ee maanta halka fadhiya ee ku guulaystay kaalmo lacageed. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, farxaddana waa la wadaagaynaa.
Waa alxamdulilah haddaynu maanta gaadhnay inaynu dejinno awoodda Ilaahayna siiyey, aynu maanta usoo jeesano xagga deegaanada miyiga iyo deegaankeenaba saynu uga shaqayn lahayn, aynan ku koobin uun magaalooyinka waaweyn.
Yoolka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan in la dhiirigeliyo, la dardargeliyo wax soo saaridda ama ka faa'iidaysiga khayraadka tamarta, iyadoo looga faa'iideynayo horumarka dhaqaalaha dalkeenna iyo horumarka bulshadeenna.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani loogu saxeexay mashaariicdii ay ku guulaysteen 12-kii shirkadood ee ku guulaystay mashaariicda cusboonaysiinta tamarta.